Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel walbo aad naga daawanaysaan oo aad kala socotaan channelka Reexaan Channel. Kuna soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Maantana waxaynu qaadanaynaa al-xiwaar, wada sheekaysi oo ku baxaya luqadda Carabiga. Wada sheekaysigeena caawa waxa uu ku bilaabanayaa: Maadaa turiidu an takuuna fi lmustaqbal? Laba arday ayaa iswareysanaysa. Midka hore waxa uu leeyahay: Maadaa turiidu an takuuna fi lmustaqbal? Maxaad dooneysaa inaad noqoto mustaqbalka? Maadaa turiidu, maxaad dooneysaa, an takuuna fi lmustaqbali, mustaqbalka ina soo aadan maxaad jeclaan lahayd inaad noqoto? Waxa uu yidhi kii ka jawaabaya: Uxibu an akuuna dabiiban, anigu waxaan jeclahay in aan noqdo dhakhtar, fil mustaqbali, mustaqbalka. Uxibu an akuuna dabiiban, waxaan jeclahay in aan noqdo dhakhtar, fil mustaqbali, mustaqbalka. Limaada ikhtarta an tusbixa dabiiban? Limaada ikhtarta, maxaad la dooratay, an tusbixa, inaad noqoto, dabiiban, dhakhtar? Limaada ikhtarta, maxaad u xulatay, maxaad u dooratay, an takuuna ama an tusbixa, inaad noqoto, dabiiban, dhakhtar, qof dhakhtar ah oo bulshada bukaanka ah, dadka bukaanka ah daaweeya inaad noqoto, maxaad u dooratay? Waxa uu yidhi: Kamaa naclamu, kamaa naclamu, sidaan ognahay waay, kamaa nacrifu, sidaan la wada soconno oo aan ognahay, hunaaka alcadiid min alamraad almukhtalifa, waxaa jiro cudurro dhowr ah oo kala duwan. Hunaaka alcadiid min alamraad almukhtalifa, waxaa jiro dhowr cudur oo kala cayn cayn ah, fil bilaad, wadanka gudihiisa. Wadanka gudihiisa, sidaad ogtahay ama sidaan ognahay oon la soconno, waxaa ka jira cudurro badan oo kala nooc nooc ah. Lidaalika, sidaa darteed baan qarartu ama qarartu, waxaan go'aansaday, qarartu waay waxaan go'aansaday oo qaraar ama go'aan ku gaaray, an ucaalija, inaan daaweeyo, abnaa, an ucaalija, inaan daaweeyo, abnaa'a shacbii, dadkayga waay, almusaabiina, oo bukaanada ah ama dadkayga uu ku dhacay oo u asiibay cudurrada, inaan anigu u istaago sidii aan ku daaweyn lahaa ayaan go'aan ku gaaray, maadaama wadankii uu ka jiro ama ay ka jiraan dhowr cudur oo kala duwan. Waxa uu yidhi markaa midkii kale: Saxiix, waa hagaag waaye, waa sax, walaakin hunaaka qaradun aakhar, hase yeeshee waxaa jiro, ayuu yidhi, go'aan kale ama dan kale ama ulajeedo kale. Walaakin hunaaka, waxaa jiro, qaradun aakhar, ulajeedo kale ayaa jirta oo ah likasbil maal, dhaqaale aruuris, in dhaqaale la abuuro, ujeedo noocaas ah ayaa jirta. Alaysa kadhalika? Sidaas soo maha? Taasi soo ma jirto waay in uu jiro ujeedo kale oo ah dhaqaale abuur, taasi soo ma jirto? Waxa uu yidhi markaa midkii kale: Yajibu an tacrifa shay-an waaxida. Marka hore, yajibu an tacrifa shay-an waaxida, marka hore waxaa qasab ah inaad garato hal shay, hal shay ama hal shay inaad garato oo aad fahanto ayaa horta laga maarmaan ah. Anaa insaanun, anigu waxaan ahay qof bini aadam ah. Anaa insaanun, anigu waxaan ahay qof bini aadam ah. Waladaya ihtimaamaatun mukhtalifa, waxaana leeyahay dano kala duwan. Aniga qof bini aadam ah ayaan ahay, waxaana leeyahay ihtimaamaatun mukhtalifa, dano kala duwan ayaan leeyahay, taxtaaju ila almaal, oo weliba u baahan danahaasi Dhaqaale, dano dhaqaale u baahan ayaan leeyahay, maadaama qof bini aadam aan ahay. Qofka bini aadamkana mar walba baahi ayaa jirta oo baahi ayaa haysa. Sidaa darteed marka baahiyahaasi si loo daboolo waxay u baahan yihiin ilal maal, dhaqaale. Marka dhaqaalahaas ay u baahan yihiin darteed ayaa aniguna dhakhtarnimada shaqo ahaan ayaan u galay, oo wax aan soo bartay oo aan rabo dadka inaan ugu adeego. Wax yaroo iga soo gala ayaana jiro oo aan danaheygaasi kala duwan oo dhaqaalaha u baahan anigana aan uga kaaftoomo. Laakiin haada laa yacni, kan macnihiisu maahan, laakiin haada laa yacni, kani macnaheedu maahan, annanii aksibul maal, inaan dhaqaalo abuurayo oo aan dhaqaalo ka abuurayo min almardaa, bukaanada, dadka xanuunsan oo bukaanada ah, dadka jira, inaan dhaqaalo abuur ka sameynayo macnaheedu maahan. Laakiin haada laa yacni, kani macnihiisu maahan, annanii aktasibu lmaal, inaan dhaqaalo abuur ka sameynayo min almardaa, dadka bukaanada ah, inaan ka macaashayo oo aan dhaqaalo ku dul abuurayo macnaheedu maahan. Hase yeeshee anigu waxaan leeyahay ihtimaamaad ama dano gaar ah ama danooyin khaas ah oo u baahan dhaqaalo. Waxa uu yidhi markaa: hunaaka alcadiidu min almaraakis adibiya, waxaa jiro, ayuu yidhi, xarumo caafimaad. Hunaaka alcadiid min almaraakis adibiy, waxaa jiro dhowr xarumood oo caafimaad ama goobo fara badan oo caafimaad ayaa ka jira fil caasima, magaalo madaxda. Magaalo madaxda dhowr goobood oo caafimaadka loogu talagalay ayaa ka jira. Yadluquuna calaa anfusihim, waxayna isku magacaabeen nafsadooda, asmaa'an jadaaba, magacyo oo soo jiidashada leh, magacyo indhasarcaad ah oo soo jiidasho leh oo dadku ay dadka dhagahooda soo jiidanaya ayay isku magacaabeen xarumahaasi. Wayaquumuuna biiclaanaatin kaadiba, waxayna sameynayaan xayeysiimo been ah ay dadka ku indhasarcaadinayaan oo ay dhagaha uga shubayaan. Walaa yucaaliju dawaa'uhum, kumana bogsoodo, kuma caafimaado waayo daawooyinkooda, mariidan waaxidan, hal bukaan xataa ama hal bukaan kuma dawoobo ama kuma bogsoodo daawooyin laga soo qoray xarumahooda caafimaadka ah. Waxa uu yihi markaa: awalan asixatu cinda Allah, marka hore asixatu cinda Allah, caafimaadka Allah ayaa haya wa caafimaadka Allah ayaa haya, Allah ayaa caafimaadka bixiya. Al adibaa'u, dhakhaatiirtuna, khubaraa'un, waa dad khabiiriin ah, dad aqoon-yahano ah oo bartay cilmiga caafimaadka waaye. Waxayna barteen fil maradi, cudurka, iyo wacilaajihi, iyo daawadiisa. Al adibaa'u khubaraa'un, dhakhaatiirtu waa dad khubara ah oo aqoon yahan ah oo khabiir ku ah fil maradi wa cilaajihi, cudur iyo daawadiisa ama cudurka iyo daawadiisa ayay khabiir ku yihiin oo ay barteen oo aqoon ay u leeyihiin oo muddo sanooyin ay soo baranayeen. Laakiin asixa, caafimaadka, hase yeeshee asixatu, caafimaadku, laysat biaydiihim, gacmahooda kuma jiro. Caafimaad gacmahooda kuma jiro, laakiin waa dad wax bartay oo cudurka iyo daawadiisa soo bartay. Laakiin asixatu laysat biaydiihim, caafimaadku gacmahooda kuma jiro, oo caafimaadku waxaa haya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka sidaasi ula soco oo sidaasi u garo waay. Waa hagaag, intaa ayaa anaguna kusoo koobaynaa. Aada umahadsantihiin, daawasho wacan, ka faa'iidaysa haboon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.